Xisbiyada qaran ayaa ku baaqay in guddiyada doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi looga dambeeyo guddoomiyaha aqalka sare. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Madasha xisbiyada qaran oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qoraal ay soo saareen waxay uga hadleen doorashada kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee gobolada waqooyi. Madasha ayaa dalbatay in la ilaaliyo xuquuqda xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland, loona baahan yahay in doorashadaas ay u dhacdo si xor iyo xalaal ah. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in looga dambeeyo guddoomiyaha aqalka sare magacaabidda guddiyada loo xil saaray arrimaha doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi, maadaama uu yahay mas-uulka ugu sarreeya ee loo doortay kana soo jeeda Somaliland. Madasha ayaa siyaasiyiinta gobolada waqooyi ku sugan Muqdisho uga mahad celisay kaalinta ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka iyo midnimada, waxaana madaxda dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka dalbatay in doorashadaas ay u dhacdo si hufan oo raalli laga wada yahay. Khilaafyo isjiid ayaa ka taagan sida loo soo xulayo guddiyada ka shaqeynaya kuraasta doorashooyinka gobolada waqooyi Muqdisho ka dhacaysa. Shalay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu soo saaray habraaca doorashada kuraasta xildhibaanada labada gole ee gobolada waqooyi ama Somaliland. Qoraal ka soo baxay guddoomiye Cabdi Xaashi ayaa shalay lagu sheegay in doorashadaas loo mari doono habraacii lagu galay doorashadii sanadkii 2016, waxaana arrintaasi la ogeysiiyey madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Cabdi Xaashi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya aysan xaq u lahayn inay magacowdo guddiga doorashada gobolada waqooyi sida lagu qoray heshiiskii doorashada ay gaareen madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaana uu tilmaamay in isagu soo magacaabi doono xubnaha gobolada waqooyi ku matalaya guddiga doorashada heer federaal, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashada heer gobol ee gobolada waqooyi.
Gudoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle, Xildhibaan Yuusuf Sheekh Xasan Macalin, ayaa maanta guddoonsiiyey shahaadooyinka murashaxtinimo guddoonka markaasi baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ilaa iyo hadda waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka murashaxnimo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle murashaxiinta kale ah Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir. Xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu tartamaya markaasi murashaxiinta kale ah Siraaji Sheekh Ciisaaq Cabdulle iyo sidoo kaleeto Saadiq Salaad Warsame. Dhanka kale, xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa iyaguna waxa u taagan laba murashax oo kale ah Mahad Xasan Cusmaan iyo Marwo Canab Axmed Ciise. Murashaxiintan la guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa waxaa la filayaa in maalinta berito ah ay baarlamaanka khudbad ka horjeediyaan, iyada oo 4ta bishan aan ku jirno oo ku beegan maalinta Arbacadaana qorshuhu uu yahay in ay dhacdo doorashada markaasi guddoonka baarlamaanka labaad ee maamul goboleedka Soomaaliyeed Hirshabeelle. Dhinaca kale, waxaa maanta magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalintii shalay uun gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Golaha wasiirada, golaha xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa maanta ansixiyey hindise sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in muddo xileedka golaha shacabka uu ku egyahay 27-ka bisha Disembar ee soo socota, sidaa darteedna uu shaqaynayo golaha hadda jira muddadaasi inta laga gaarayo. Xildhibaanada ayuu ugu digay inay ka maqnaadaan kulamada golaha shacabka, maadaama kulamadii ugu dambeeyey aysan soo xaadirin xildhibaano badan, kuwa uu saameyn ku yeeshay guntinka uu ku furmayey kulamada.
Xildhibaanada golaha shacabka inay ku duraraagsanaadaan shaqooyinkii golaha shacabka way socdaan. Halkan waxaan ansixinay sharcigii doorashada lagu geli lahaa 2020-ka 21-ka. Weli qorshihii doorashada wuu socdaa ilaa qorshaha doorashada ay dhammaystiraan dowlad goboleedyada iyo hay'adaha kale oo federaalka ah oo u xil saaran qabashada doorashada. Baarlamanku wuu shaqaynaya. Waxay la mid tahay dadka qaarkood waxaan u malaynayaa inay u fikirayaan xafiis markaa fadhidid oo adigu mas-uul ka tahay xafiiskaas.
Ilaa uu yimaado qofka xafiiska kaala wareegi lahaa oo xafiiskaas shaqadiisa qaban lahaa, xafiiskaasi inaad fadhidid oo shaqadii aad sii wadid waaye. Caalamka kamana jiro institution jira, weliba baarlamaan oo shacabkii matalaya, ayadoon baarlamankii kale uusan imaan oo shaqada lagala wareegin uu iska kala tago. Waxaan idin sheegaynaa halkaan annaga waxaan ka ansixinnay in golaha shacabka ama baarlamanka uu joogi doono ilaa uu ka yimaado baarlamankii bedeli lahaa. Muddadaas baarlamanka uu joogana shaqadii la rabay waa inuu qabtaa. Saddexdan hay-adood oo ah hay-adda sharci dejinta, hay-adda fulinta iyo cadaaladda ama garsoorka, saddexdaas hay-adood waa saddexda hay-adood ee dowladdu ay ku dhisan tahay. Midkood hadduu meesha ka maqnaado, taas micneheed waxaa waaye dowladii ma jirto waaye. Marka waxaan idiin sheegaynaa xildhibaanada inay soo xaadiraan, markay soo xaadiraan kadibna ay fadhiyaan ilaa shaqadooda ay ka dhammaysanayaan waajibaadaa saaran. Muddaxileedka baarlamankan wuxuu dhammaanayaa bisha Diseembar 27-deeda, in laba meeladoo meel ka mid ah baarlamanka kale uu diyaar ahaado ilaa hay-addan hay-addii bedeli lahayd ay ka imaanayso. Baarlamankanna wuu shaqaynayaa. Berrito shiraan leenahay guddiga joogtada. Ajendahana wuxuu ku saabsan yahay isla arrimaha aniga aan ka hadlaya, soo xaadiridda baarlamanka.
Dhegeysta kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa akhrinta labaad marsiiyey sharciga socdaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxay meelmariyeen sharciga hay-adda diiwaangelinta iyo bixinta aqoonsiga dadweynaha, kadib markii ay ogolaadeen 143 xildhibaan. Wax diiday iyo wax ka aamusay ma jirin. Waxaa sidaas sheegay guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed waxaa ogol u codeeyey 143, wax diidayn malaha, wax ka aamusayn malaha. Sidaasay ansax ku tahay.
Golaha wasiirada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa go'aamiyey in la bilaabo howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, gacantana lagu soo dhigo maleeshiyaad dad shacab ah dil ugu geystay degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaas. Kulankan oo uu goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo golaha wasiirada ayaa qaatay saacado, waxaana looga hadlay arrimaha amniga, dilal dad shacab ah loogu geystay degmada Caabudwaaq iyo arrimo kale. Golaha wasiirada ayaa go'aamiyey in la bilaabo maalmaha soo socda howlgallo ka dhana Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaanadii ay ka joogaan Galmudug, xilli habeenadii lasoo dhaafay Al-Shabaab ee duqeymo la beegsanayeen garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale shirka ayaa looga hadlay dilal dad shacab ah loogu geystay degmada Caabudwaaq, kuwaasi oo salka ku haya aanooyin qabiil, waxaana hoosta laga xariiqay in gacanta lagu soo dhigo shakhsiyaadkii geystay faladembiyeedkaas. Ugu dambeyntii golaha ayaa kulankooda ku meelmariyey sharciyada nootaayada, sharciga guddiga adeega garsoorka, sharciga kalluumeysiga iyo sharciga shirkadaha ganacsiga. Intaas kadib madaxweynaha Galmudug ayaa usoo ambabaxay Muqdisho, isagoo isla caawa soo gaaray.
19 qof ayaa ku geeriyootay halka tire intaasi ka badana ay ku dhaawacmeen weerar ka dhacay jaamacadda Kaabuul ee caasimadda waddanka Afghanistan maanta oo Isniina, kadib markii ay weerareen dabli hubaysan iyaga oo gudaha u galay jaamacadda xilli markaasi ardada ay fadhiyeen fasallada ay wax ku baranayaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Afghanistan ayaa waxa uu sheegay in ugu dambayntii howlgalka ay soo afjareen laamaha ammaanka waddanka Afghanistan, waxaana uu sheegay in dableydii weerarka soo qaaday oo ilaa iyo saddex qof ahaa laamaha ammaanka ay toogteen. Dhanka kale waxaa la tilmaamay dhanka kale wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Afghanistan ayaa tilmaantay in 22 qof ay ku dhaawacmeen intii weerarku uu soconayey. Dhammaan dadka dhintay ayaa ah ardaydii ku jirtay jaamacadda. 19-ka qof ee geeriyootay 10 ka mid ah ayaa dumar ah, sida uu afhayeenka booliiska u sheegay wakaaladda wararka AFP. Ururka Taalibaan ayaa gebi ahaanba diiday in ay mas-uul ka ahaayeen weerarkaas, iyagoo oona si adag u cambaareeyey. Kooxda la baxday dowladda Islaamka ah ayaa bartilmaameedsata xarumaha waxbarashada ee ku yaalla waddanka Afghanistan, si gaar ah bishii lasoo dhaafay weerar ka dhacay xarun wax lagu barto oo markaasi ay ku dhinteen ugu yaraantii 24 qof. Ma jirto ilaa iyo hadda cid si dhab ah u sheegatay weerarka lagu qaaday jaamacadda Kaabul ee waddanka Afghanistan.
Waxaase xusid mudan in sidan oo kaleeto 2018-kii jaamacaddan mar sidan oo kale uu weer.